Galmudug cadow badan bay leedahay, istaraatiijiyada ay degan tahay iyo qaabo badanaa jira oo cadowyaah oo aan dhexda uga jirno. Run ahaantiina cadowgaasi inta badan kartida iyadan uga dabaalanaa. Waxyaalahan nimankan waxaa dhacdhacayana waa waxyaalaha soo boodaa oo deegaanada iyaday ay dhinacyo badan ka joogaan. Marka hadba mawjad yaroo ah inay waa joognaa ayaa ama miino dhulka la dhigaa ama dooxato waxay ay meel ka soo boodaan. Saraakiisha iyo dadka dhintay Allah u naxariisto, rag weliba muhiim ay ahaayeen oo qiimo weyn noogu fadhiya. Ilaahay ha u naxariisto awlaaddoodii iyo dadkii ehelkaana sabir Allah ka siiyo. Dhacdo ta laba ciidan isku soo duushay ama inta dhul ma ahayna, waxay saraakiishu sahan iyo haddii Ilaahay ku ruuyo kuurgelidda abaaraha iyo wax ka jira ku jireen. Qoladaana hadde in intay ama jid galaan ay meel ay u soo dhuuntaan, ay qof xabad ku dhuftaan ayay guul u arkaan. Marka sidaa wax u dhaceen waa sidaa wey. Booliska iyaga madaniga ah meesha jooga waxaa yimid ciidamo halkan Xamar laga kaxeeyey oo dowladda federaalka ah oo ciidamo kala duwan ah oo culaysyada halkaa ka jira iyo koonfurta Soomaaliya ka jira loona tababaray kana shaqeeyo. Cabsi badan ay qaba, dagaallo badan iyo wax badan oo jidgooyaha ay ku dhici jireen. Deegaankan nabadda ay tageen, wixii ay u tageen, shaqadii ay u tageen inta badneed waa la qabtay. Dowladda iyo cid walbana waa looga mahad celinayaa. Isfaham waa ka dhex dhasha dhalinyarada ayada waa garan kartaa, dee hal qofaa wax badan hadlayn karaa. Marka waa wax labada magaalo wax ku salaysan, waxa weeye waa isfaham waa dhalinyaradaas ciidamada dowladda haya meesha ku cusub iyo nimankan booliska ahoo dee amnigii wuxuu xilsaaran. Matalan boolisku ogtoo waa amni. Haddii marka ciidamadan nin dhalinyaraha ka mida oo qorigii si aan loogu talagelin u jiidanayo ama meelo aan loogu talagelin in qoryo ay yaalin lagu arko oo isagii la dabcay wax loo sheegay, asaguna uu dabcay uu ciidan ah isu difaaco, halkaas waxbaa ka yimaada. Laakiin dagaal ma ahan ama siyaasad lug ku leh ama cadowtinimo lug ku leh oo wax dhibaal uu salka ku haya. Haddii hadda xabada dhacaanna, xabad yaraan male. Xildhibaankana Allaha caafiyo, inta kaloo dhibata Allaha maaragtay jannada geeyo, inta dhaawata Allah buro. Laakiin nuxurku waxaa weeye isfaham darradaas ciidamada ka dhex jirta weeye, mid bulshadana saamaysa ma ahan, mid meel kale laga abaabulan maaha. Saraakiisha ciidamada labada dhinac ayaa laga rabaa markii wax dhacaan cashar in laga qaato. Marka habka dishibiliinka iyo sida ugu habboon ee la gafay ama la fududaystay, saraakiishii ciidamada haysatay ayaa ku shaqadana ku leh kana howlgalay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay aysan wuxuu dib u soo noqon, nidaamna lagu socdo. Wax laga aan ka naxo argagaxaa ka jira Galmudug. Anu gobolka Mudug aan daafihiisa kala duwan tegey, waxa weeye meelo xoogaa rooba ka daay oo aan biyo lahayn iyo meelo biyalahoo roob uska di'in oo aan biyaha iyo xooluhu joogi karin. Marka waxa ugu daran oo hadda loo baktinaya waa biyaha. Dadka xoolaha horumari jira abaaraha Galmudug, dadka laga baqayana waana hormareen. Geeridu hadda dadkay ku socotaa iyadoo xoolihii weli soo degay. Marka waxa ugu wacan waxa weye haraadka wey. Marka waxaan anoo idaacadda ka faa'iidaysanaya dadka Alla wax siiyey ee deegaanka u dhashay, dowladda federaalka, beesha caalamka, inaan la dhayarsan oo in jidaal hayo aan laga dhigin ee ay noqoto in geeri ay lagu jiro xaalad emergency halka ka jirta.